Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta soo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana taliyaha kusoo dhoweeyey degmada Buulo Burde taliyaha qeybta 27aad ciidamada qeybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Soo Tareedisho, iyo saraakiil ka tirsan qeybta 27aad, taliyaha ciidamada AMISOM Kumaanda Maxamuud Cumar Faarax iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulo Burde. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu salaan sharafeed uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ku diyaarsanaaba garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde. Ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu kusoo gaaray degmada Buulo Burde ayaa daarnaa laba ujeedo oo kale ah: daahfurka xarunta taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga daahfuri doono degmada, taasi oo ay si iskaa wax u qabso ah ay ku dhiseen saraakiisha iyo ciidamada qeybta 27aad uu hogaaminayo Jenaraal Tareedisho, iyo dardargelinta howlaha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaanba qeybta 27aad ee ku sugan degmada Buulo Burde. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Soo Tareedisho, ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha la socotayba kusoo dhoweeyey degmada Buulo Burde, faahfaahin koobanna ka bixiyey ujeedka taliyuhu uu soo gaaray degmada.
Alxamdulilah, saakay waxaa na soo gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, oo degmada Buulo Burte booqasho noogu yimid howlo shaqo awgeed. Insha Allah howlahaasna, maxaan ku idhaahdaa, wararkooda tafaftiran dibaanka laga heli doonaa. Hadda waxay ahayd soo dhoweyntiisii iyo, maxaan ku idhaahdaa, brogaramadii dambe oo dibay ay noogu yihiin. Marka waan soo dhoweynay, alxamdulilah. Wixii kalena, maxaan ku idhaahdaa, iyo shaqadii loo yimidna insha Allah beriyaan dib ka faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaah. Ujeedka socdaalku waxa waaye in taliska qaybta 27aad oo laga aasaasay degmada Buulo Burte furitaankiisii la furo hadduu Ilaah yidhaah, maadaama si isxilqaana ay ku dhisatay qaybta 27aad, isaguna uu, maxaan ku idhahdaa, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nagu caawiyo inuu noo furo insha Allah. Intaasaan, maxaan ku idhahdaa, ujeedka socodka intaas iyo dardargelinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida la dagaalanka nimanka khawaariijta ah oo dalkan dhibaato u geystay. Tale iyo tusaale wuxuu noo keenay iyo howlgalladaas iyo shaqadan qaban doona hadduu.